بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. Allah subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan iska leh, isku soo kaanya celiyey mar kale annagoo nabad qabna. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiis, asagaana ku mahadsan. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisanaynaa camalkan aan wadno, tafsiirkan aan wadno, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo fududeeyo, camalkaynana uu ka dhigo khaalisan liwajhihi alkariim. Wixii aan asiibno fa min Allah, wixii aan gefnane fa minii wa min ashaytaan. Waxaan isku ogeynoon ku ballansanaynay in suurad weliba marka aan bilaabayno aan muqadimo aan u samayno. Marka darsigeenna caawa insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa muqadima. Intii hore noola joogtana hawshaas way la socdaan. Suuraddan la yidhaha Suuratu Alacraaf waa suuradda toddobaad marka lasoo tiriyo suuradaha Qur'aanka: Faatixa, Albaqara, Aali Cimraan, Annisaa, Almaa'ida, Alancaam, Alacraaf. Waa suuradda lixaad xagga suuradaha dhaadheeroo toddobada ah oo asabca diwaal loo yaqaano. Waa suuradda saddexaad ee Qur'aanka ugu dheer. Qur-aanka Suuratulbaqara ugu dheer, waxaa ku xiran Suuratu Nisaa, waxaa saddexeeya Suuratu Alacraaf. Aayaadkeedu waxaa waaye 206 aayadood. Kelimaadkeeda waxa ay yihiin 3325 kelimo. Xuruufteedu waxa ay yihiin 14,310 xaraf. Waxaan waa laga shaqeeyey, ragaa ka shaqeeyey oo intay adduunyo joogeen naftooda iyo maalkooda geliyey khidmatan lilqur'aani alkariim. Insha Allahu tacaala darsigeenna caawa oo muqadimo ah lix qodob aan uga hadli doonaa, annagoo weliba soo kookoobayna. Qodobka ugu horeeya waxaan uga hadlaynaa asmaa'u suura, suuradda magacyadeeda. Suuraddan magaca saxda ah oo rasmiga ah oo mashhuurka ah oo loo yaqaan waa Suuratu Alacraaf. Sidaasayna ku soo aroortay axaadiis. Caaisha radia allaahu canha waxa ay leedahay: ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qara'a fii salaati almagribi bisuurati Alacraaf faraqaha fii ragcatayn. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Suuratu Alacraaf uu ku akhriyey salaatulmaqrib, laba ragco ayuuna maaragta u kala qaybiyey. Zayd ibnu Thaabit waxa uu leeyahay: Marwaan ibnulxikama waxaan ku idhi, maali araaka taqra'u fi lmaqribi biqisaari suwari? Maxaa iigu wacan waxaan ku arkayaa inaad salaada maqrib ku akhrinayso suuradaha gaagaaban? Waqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaqra'u fiiha biatwali tuulayayni. Waxaana arko xaqiiqo ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ku akhrinaya salaada maqrib biatwala tuulayayn. Marwaana wuxuu yidhi: yaa Abaa Cabdillaah, maa adwalu tuulayayn, maxaa la yidhaha? Markaasuu wuxuu yidhi: Alacraaf. Annaga maxalu shaahidkaynu waxa uu yahay suuraddaanoo Alacraaf lagu magacaabaayo waayo. Sababta magacaan loogu magacaabay maxay tahay? Waxaa loogu magacaabay qisatu asxaabi alacraaf aa suuradda ku jirta.
Wanaadaa asxaabu alacraaf, sidaasaa loogu magacaabay suuratu alacraaf. Wa baynahumaa xijaabun wa cala alacraafi rijaal. Waxaa jira magacyo kale oo suuradda loo sheego. Waxaa ka mid ah almiiqaat. Wadaadka la yidhaahdo Alfayruzabadi kitaabkiisa fii basaa'iri dawi tamyiiz waxa uu leeyahay ana hadihi suura tusamaa suurata almiiqaat. Suurata almiiqaadaa lagu magacaabaa liishtimaaliha calaa dikri miiqaati Muusa calayhi asalaam fii qowlihi tacaala walamaa jaaa Muusa limiiqaatina. Sidaasoo kale waxa uu leeyahay shiikhaanu waxaa lagu magacaabaa suuraddan suuratu lmiithaaq liishtimaaliha calaa xadiidi almiithaaq fii qowlihi subxaanahu wa tacaala waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyaatihim waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna. Qodobka labaad oo aan uga hadlayno waxa uu yahay munaasabatu suurati limaa qablaha aw munaasabatu awali suurati limaa qablaha. Midka horaan qaadanaynaa munaasabatu suurati limaa qablaha. Suuraddan suuratu lacraaf munaasabada ay la leedahay suuraddii ka horeysay iyo aakhirkeeda. Culummadu waxa ay sheegaan in munaasabo amba irtibaad ka dhexeeya uu jiro arrintaas suuratul ancaam aakhiradeeda iyo suuraddan suuratul acraaf. Fii aakhiri suurati alacraaf waxaan ku soo marnay, fii suurati alacraaf waxaan ku soo marnay wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Waxaa kaloo aan soo marnay wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu. Dibadeed suuraddaa marka waxaa lagu furfurtay kitaabkaas la soo sheegay raaciddiisaa lagu furfurtay fii qowlihi tacaala kitaabun anzalnaahu ilayka, alif laam miim saad, kitaabun anzalnaahu ilayka falaa yakun fii sadrika xarajun minhu ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Marka munaasabad ka dhexaysa amba calaaqa ka dhexaysa waaye. Sidaasoo kale waxa ay sheegaan culimmadu suuratu lancaam waxaa lagu sheegay huma yunabi'uhum bima kaanuu yafcaluun. Haddana waxaa la yidhi huma ilaa rabbikum marjicukum fayunabbi'ukum bima kuntum fiihi takhtalifuun. Suuratu lacraafna aayaadka lagu furfurta waxaa ka mid ah falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliina falanaqusanna calayhim bicilmin. Sidaasoo kale suuratu lancaam aakhirkeeda waxaa ku jira man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Xasanaadku intaa lagu daahiriyaahoo lagu ogaadaa, waxaa lagu ogaadaa miisaanka. Marka miisaanka la tago ayaa la ogaadaa. Aayaadka lagu furfurtay suuratu lacraafna waxaa ka mid ah waalwasnu yowmaidin alxaq faman haqulat mawaasiinu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qodobka saddexaad oon ka hadlayna waxa uu yahay bayaanu almakiyi waalmadaniyi. Suuraddu ma madaniya mase waa maki? Culummada in badan oo ka mida waxa ay soo guuriyeen in laysku waafaqsan yahay oo ijmaac tahay suuraddu inay tahay suura makiya. Saxaabiga la yidhaha Qataada waxa uu ka istinooday was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri, laakiin waxaa laysla ogol yahay oo ijmaaca in suuraddu ay tahay suurad makiya. Qodobka afaraad oon ka hadlayna waxa uu yahay fadlu suurati. Suuraddan wax dheeraada ama fadliya oo qur'aanka ay dheer tahay ka duwan tahay miyaa jira? Axaadiidaa ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah axaadiidta ku soo aroortay in rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu yidhi ucdiitu makaana atawraat asabca tiwaal. Xadiidkan dhowr jeer aan soo marnay, inta suuradahan dheerdheer aan ku jirno o dhan mar weliba waa soo qaadanaynay. Ucdiitu makaana atawraat asabca tiwaal, suuraddaana maxay ka mid tahay? Asabca tiwaal ay ka mid tahay. Xadiid kale oo Caaisha laga wariyey radia allahu canha waxa ay leedahay Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi ruuxii qaata suuradaha loo yaqaan asabca tiwaal waa qof caalima, waa qof cilmi yaqaana. Ka soco. Qodobka shanaad oo aan ka hadlayno waxa uu yahay maqaasidu suurati, suuraddan maqaasideeda iyo ulajeedooyinkooda. Ulajeedooyinka ay suuraddu xaqiijinayso ayaan wax ka tilmaamaynaa insha allahu tacaala. Suuraddan Suuratu Alacraaf waxaa ku jirta amba ay xaqiijisay amba ay si qoto dheer uga hadashay maqaasid waaweyn oo maaragtay maqaasidda loo yaqaano almaqaasid alkuliya ka mid ah, sida ka usuuli caqaa'id, sida caqiidadoo kale, gaar ahaan qadiyadda ku saabsan altawxiid, shirkiga iyo tawxiidka wixii ku saabsan. Alimaamu Albuqaaci waxa uu leeyahay wamaqsuuduha indaaru man acrada cama dacaa ilayhi alkitaabu fi suwari almaadiyati min altawxiidi. Waxa uu leeyahay Imaamu Albuqaaci suuradda maqsuudkeeda waxa uu yahay inay u digto kuwii ka jeestay digiddii loo digay, suuradihii aan soo dhaafnay loogu digay kuwii dacwadii iyo diintii ka jeestoo qaada waayey iyo tawxiidkii, kuwaasay u digaysaa. Maqaasidda ugu muhiimsan oo suuradda ay xaqiijiso waxaa ka mid ah tasliyatu nnabiyi sala allahu calayhi wasalama fii takdiibi alkufaari iyah, nabiga calayhi salaatu wasalaam in qalbiga loo qaboojiyo oo xoogaa la dejiyo. Waxaa ka mid a maqaasidda waaweyn oo suuraddu ay xaqiijinayso indaaru man acrada cama dacaa ilayhi alkitaabu fi suwari almaadiyati, waa hadalkii hadda uu sheegay Imaamu Albuqaaci oo aan soo sheegnay. Qodobka lixaad oo qodobka ugu dambeeya ah, suuradda mawaadiicda ay ka hadlayso. Mawaadiicda suuraddu ay ka hadlayso aaday u tiro badan yihiin, laakiin haddii wax uun aan ka soo qaadanno waxaa ka mid ah altanwiihu bicadamati alkitaabi alkariim, in laysku baraarujiyo kutubkan qur'aanka ah cadamadiisa iyo weyninkiisa. Aayadda labaad ee suuradda aduguba fiiri, aliflaam miim saad, maxaa ku xiga? Kitaabun unzila ilayka falaa yakun fii sadrika xarajun minhu litundira bihi wadikraa lilmu'miniin, wahaakada. Waxaa ka mid a mawaadiicda suuraddu ay ka hadlayso kuwii mushrikiinta ahaa oo loo digayo oo laga reebayo waxyaabaha ay maaragtay gacmaha kula jiraan, iyadoo weliba looga digayo cirib xumada shirkiga ay adduunyadan ku samaynayaan uu dhaxla sii doono adduunya aakhiraba, iyadoo weliba suuraddu ay tilmaamayso wixii ku dhacay kuwii hore, ummadihii hore ee mushrikiinta noqday ee rusushoodii beeniyey, wixii cirib xumaahoo ku dhacana suuraddu way caddaynaysaa. Sidaasoo kale waxay ku oogaysaa xujooyin iyo adilo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay keligiis koonkana asaga uu leeyahay uu ku tasarrufo. Mawaadiicda suuraddu ay ka hadlaysa waxaa ka mid ah dikru wasni alacmaali yowma alqiyaama, in maalinta qiyaamo acmaasha la miisaami doono, wa tadkiiru nnaasi binicmati khalqi alardi, iyo dadka in la xusiisiiyo dhulkan abuuristiisa nicmada ku jirta, iyo weliba dhulkan nicmooyinka faraha badanna lagu abuuray in insaanka gacanta loo geliyay adigu ku tasarruf layidhi, arrintaasna ay tahay nicmo si gooniya Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka uu siiyey. Qodobada suuraddu ay ka hadlaysa waxaa ka mid a dikru khalqi Aadam wa ibaa'i Ibliisa min asajdati liAadam. Suuraddu waxay ka hadlaysaa waxaa ka mid ah Aadam abuuristiisii iyo Ibliis diidmadii uu diiday inuu sujuudo, iyo sida uu hooyadeen Xaawo iyo Aadam uu u waswaasiyey oo maaragtay ii sheeg geedkii maaragtay cuna oo uu yidhi, sababna ay u noqoto in jannada laga soo saaro, iyo wixii halkaas ka dhashay oo cadownimo ah oo Ibliis oo u qaaday jinsiga loo yaqaana insaanka, iyadoo weliba dadka looga digayo ilmo Aadama sidaasoo kale inuu shaydaan uu cuqdiyo cadaawad uu u qaado uusan ka harayn oo uu daba taagnaa duuyo.
Mawaadiicda suuraddu ay ka hadlayso waxaa ka mid a wasfu ahwaali yowmi aljazaa'i lilmujrimiin wa karaamaatihi lilmuttaqiin. Tilmaamo laga bixinayo ahwaalu yowmi aljazaa, maalinta lays abaalmarinayo, maalinta aakhiro, kuwa mujrimiinta ah sida loo abaalmarinayo iyo dadka muttaqiinta ah sida loo karaamaynayo oo loo maamuusayo. Qodobada suuraddu ay ka hadashay waxaa ka mid ah dikru qisati asxaabi alacraafi waaltadkiiru bilbacthi wa taqriibu daliilih. Waxay sheegtay suuraddu qolyaha loo yaqaan asxaabu alacraaf, waa qolyo jannadana aan gelin naartana aan gelin ee suur ama derbi u dhexeeya dul saaran waayo. Suurad ay ku jirtaa qisadoor waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Qodobada suuraddu ay ka hadlayso waxaa ka mid a dikru axwaali arusuli maca aqwaamihim almushrikiin wamaa laaqawhu min cinaadihim wa adaahum. Suuraddu waxay ka hadlaysaa rusushii hore iyo axwaashoodii, iyaga iyo tolkoodii wixii dhex maray iyo wixii ay kala kulmeen tolkoodii oo madax adayg iyo dhib ahaa, iyadoo weliba laga bilaabayo qisatu Nuux iyo tuufaan. Sidaasoo kale waxay suuraddu ay ka hadlaysaa Huud iyo Caad sidii loo halaajiyey. Suuraddu waxa ay ka hadlaysaa qowmu Saalix iyo Thamuud sidii loo qahray. Suuraddu waxa ay ka hadlaysaa qowmu Luut, Luut iyo qowmkiisii. Suuraddu waxay ka hadlaysaa Shucayb iyo ahlu Madyan. Qodobada iyo mawaadiicda suuraddu ay ka hadlayso waxaa ka mid ah, si faahfaahsan ayay suuraddu waxay uga hadli doontaa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircawn iyo saxaradii. Waxay ka hadli doontaa khilaafatu Haaruun, waxay ka hadli doontaa miiqaatu Muusa, waxay ka hadli doontaa qisadii dibiga Cijlu Saamiriy fii ghaybati Muusa, markii Muuse uu maqnaay dibiga ay caabudeen. Waxay ka hadli doontaa Nebi Muuse oo soo noqdo tolkiisa uu soo noqday oo walaalkiis Haaruun la hadlay. Qodobada suuraddu ay ka hadlaysa waxaa ka mid ah, waxay suuraddu ku bishaaraynaysaa in Nebi Muxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi la soo saari doono, iyadoo tilmaamaysa ummaddiisa, iyadoo weliba qiraysa fadliga diinta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qodobada suuraddu ay ka hadli doonto waxaa ka mid ah alishaaratu ilaa dikri alasbaati wa qisati asxaabi sabti. Banuu Israa'iil waay. Asbaadan waa qabaa'ilkii ama jilibyadii reer Banuu Israa'iil iyo qisadii qolihii loo yaqiinay asxaabu sabti. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxr. Qodobada suuraddu ay ka hadlaysa waxaa ka mid ah inay tilmaamayso kuwa baadiyoobay xaaladooda iyo kuwa Nebiga calayhi salaatu wasalaam beeniyey tilmaamahooda iyo ilaahyada xumay samaysteen tilmaamahooda, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay alsifaatu alxusnaa wa sifaatu alkamaal, tilmaamo wan wanaagsan iyo tilmaamo kamaalah uu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Qodobada suuraddu ay ka hadlayso waxaa ka mid ah in muslimiinta iyo nebigaba ay amrayso in sabar iyo dulqaad ay muujiyaan, qalbigooda ay waasiciyaan, dacwada iyo diintana maaragtay ay daa'imaan oo aan laga noogin oon laga caajisin, iyadoo weliba uga digaysa muslimiinta shaytaanka iyo maaragtay dhagartiisa. Waxay suuraddu ay amraysaa muslimiinta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baqaan siran wa jahran iyo waliqbaali calaa cibaadatihi. Qodobada suuraddu ay ka hadlayso waxaa ka mid ah in mu'miniinta lagu tawjiihinayo oo la amrayo aadaabta istimaacu alqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka ah marka la dhegansanayo iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyadoo weliba laysku baraarujinayo in la laasimo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan la iloobin. Mawaadiicdaas iyo mawaadiic kaloo aad u fara badan ayay ka hadlaysaa suuraddu. Insha Allahu tacaala waa ka boga doonaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo.
Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.